Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaa xayiraad Maraykanku uu ku soo rogayaa Muuse Biixi iyo wiilashiisa iyo saraakiisha ciidankiisa hogaamisa dagaalkii ay ku qaadeen Laascaanood.
Ugu sheegeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in tallaabo laga qaadi doono 10 ka mida xubnaha saaxiibadiisa siyaasadeed, wiilashiisa iyo xubnaha taliyaasha ciidamada iyo wasiirada ee ku lug leh dagaalka Laascaanood. Maraykanku waxa ay soo jeediyeen shuruudo cusub oo ah in ciidanka Somaliland laga saaro dhammaan aagaga magaalada lana geeyo.
Ha ha, maanta waxaa fadhiistay, bismillaahi raxmaan raxiim, soo dhowaada. Maanta waxaa fadhiistay United Nation, UNC New York ayaa maanta fadhiisatay, waxaana looga hadlay arrinta Laascaanood, xasuuqa iyo barakicinta ay Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Qadraxayd ay ka geysteen. Hadda bal sugan wax yar inoo daareen.
Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ayaa dood kulul ka yeeshay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo habeenkii 19aad ay ku hardamayaan ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka oo diidan sii maamulidda Somaliland ee magaalada, kadib 15 sano oo dilal qorshaysan.
Maanta waxaa laga fadhiistay oo dowladda United Nationku aqalka adduunka looga taliya New York laga fadhiistay xasuuqa ay ka geysanayaan Muuse Biixi iyo taliska keligii taliya Muuse Biixi iyo inanka ahayn iyo askartiisu iyo wiilkiisa Maxamed Muuse ayaa lagaga hadlay. Waxaa lagaga hadlay Muuse Biixi wax badan baa lala hadlay lix iyo bisha Berbera wixii arrinkii ka dhici lahaa. Maraykanku wuxuu u jeeyay dhoolatuskii ka dhici lahaa Kenya ugu wareejiyey, waa dhibka uu geystay. 26-ka waxaa tegi lahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Maraykanka Muqdisho ayaa Hargeysa tegi lahaa, isagiina wuu baaqdo, waxaa loo diray xubno yaryaroo ka hooseeya ayaa loo diray, pressure lagu saarayo. Waxa uu sheegay Maraykanku caawimada la siinayo iyo mashaariicda laga kabayo dhammaan in laga joojinayo Somaliland, in laga joojinayo, in la saarayo maxkamad la keeni doono isaga iyo dagaalka intii ka qayb qaadatay. Muuse Biixi maxkamad baa ku socota, asaga iyo ina Kaahin iyo ina Koore iyo Nuux Taani iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo naagtiisa Qadraxayd. Tii maxkamadii adduunkana way ku socotaayo maanta UN xasuuqa ay geysteen baa looga hadlay, mana sii joogayo mana sii noolaanayo. Waxaa looga hadlay in gargaar bini aadanimo loo fidiyo dadka reer Sool. Waxaa looga hadlay in oo degdega in loo fidiyo. Waxaa la sheegay 100,000 dad ka badan inay ku barakaceen. Waxaa la sheegay inay Somaliland arrinkaa horaan intii lagala hadlay ay ka xanaaqday oo hadda ay yaabto, dhagaha taagtay, oonay u malaynaynin arrintunu inay sidaa ku noqonayso. UN waxaa ku jira oo arrinkaa uga hadlay safiirka United Nationka, ninka u fadhiya dowladda China, gabadha madowga ee u fadhida United Nationka Maraykanka. Intuba si adag ayay uga hadleen.
Ay magaaladan ka dhacayeen Somalilandna ay xal u weyday. Maalmihii lasoo dhaafay dagaallo culus oo magaaladan ka dhacay ayaa si weyn laysku weydiinaya cidda mas-uuliyaddooda ahayd. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa warbixin laga jeediyey waxaa lagu sheegay in in ka badan 100,000 oo ruux oo ah shacabkii magaaladan ay barakaceen, xaalad gargaar ay u baahan yihiin oo halis badanna ay haysato, taas oo warbixinta loo jeediyey golaha ammaanka loo sheegay inay u baahan yihiin gargaar deg dega oo bini'aadantinimo. Sida gargaarka loo maaraynayo iyo halka la marinayo ayaa dooda iyana la sheegay inay ka taagan yihiin dadka deegaanka, gaar ahaana guddiga ay ka tashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay wakiilada caalamiga ahi maalmo ka hor u gudbiyeen in wax gargaara aan loo soo marin karin Hargeysa.
Wax gargaara oo loo soo marinayaa Hargeysa Ma jirto. Saasay ku dhammaatay. Sidaa ayadaa ayay ku dhammaatay ooy ku burburtay wixii la odhan jiray Somaliland iyo gobolladii British Protectorateska. Sidaasay ku dhammaatay. Sidaa ayada ah ayayna ku dhammaatay Soomaaliya kala goyntii la kala lalaa waa kala goynaynaa, iyaduna maanta sidaasay ku dhammaatay. United Nationku waxay sheegeen in lagu soo rogayo xayiraad 10 qof oo ka mid ah hogaamiyayaalka Somaliland, oo Muuse Biixi uu ku jiro, oo Ina Kaahin uu ku jiro, oo wiilkiisa uu ku jiro, dadka Hargeysa ku xasuuqee jaalasha ku abayuusgareeya, oo uu ku jiro in allaalay intii ka qaadatay, maxay ahay tooy, in allaalay intii dagaalkaa ka qayb qaadatay, dagaalkii lagu qaaday xaqdarrada iyo dulmiga ahaa, dadkii intii la laayay 200 oo qof dad ku dhow laga laayay, markay ka xanaaqeen lagu yiri xabadda, markay dhallinyarada mudaharaadeen xabadda loogu jawaabay, oo iyagu garanaya in xabad la isugu jawaabo waxay tahay, oo markay xabaddii xabad lagu bilaabay xabaddii waxba looga qaaday waana madaafiicda Jabuuti hadda shalay galab waa tan hadda la sheegaya. Kabtan Ayuub bay usoo sheegeen dhallinyarada Garxajis ee aeroboorka ka shaqaysaan. Waxaa yimid ninkii boodhigaarka u ah Qadraxay oo 300 askari iyo wada madaafiic iyo rasaas iyo huborle iyo 300 askari oo Jabuutiyaana. Waxaan la yaabanahay Jabuuti, Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii ayaa geed walba u istaagtay, ciidan baanu u dirnay, United Nationkaanu u istaagnay, maxay ahay tooy, 6 bilyan oo lacagtii Soomaaliya ayaanu ku dhisay Jabuuti. Madaxtooyada maanta ku talinayaan annagaa dhisno, waxaa xafiis iyo hay'adu dhisan annagaa dhisnay. Ma garanayno Muuse Biixi masayrkan iyo nacaybkan iyo jalasigan meesha uu ka keenay Ismaaciil Cumar Geelle, isagay ku bixi. Waa waxay naagtiisu ka dhaadhicisay. Waxaanu anagu Jabuuti u dhinnay ma jirto. Waa waxay naagtiisu, isagiyo naagtiisuna sidii Fircoon ayay meel xun ku dambaynayaan. Waxaanaan marnaba raalli ka noqonaynin, waxaanaan marnaba ogolaanaynin, waxaan marnaba surgalahaynoo Soomaalidu indhaha ka xiranaysaa. Soomaaliya saddex qabiilba Soomaalidu way daawanaysaa iyagoo la xasuuqayso. Qabiilka la yidhaahdo Dhulbahantaha iyo Faqashiniga iyo Gabooyaha, dadka Sool iyo Sanaad ugu degan oo Dhulbahantuhu ugu wen yahay, xasuuqa Somaliland ay 30-ka sano ku wado Soomaalidu indhahay ka fiirsanaysaa. Macaldaaroodka la dhashay baa fiirsada. Qabiilka la yidhaahda Xawaadle, Shabaab baa ku socday. Maanta Shabaab intay la dagaalameen dhaawacoodii baa Muqdisho looga daba yimid oo lagu laayo. Waxaa hogaaminayo hagayana waa Hawiyihii la dhashay oo dad ugu xigay meel xiran oo wasiirka uu degan yahay, taliyaha ciidanka uu degan yahay Odawaa, oo uu degan yahay guddoomiyaha baarlamaanka, midna lama aadina. Dhaawicii Hargeysa, dhaawicii beesha Xawaadle inta laga daba yimid baa Xamar lagu dhammaystiray. Maanta waa tanaa 13 13 loo xabaalayo, 3 13. Waa wax aad looga xumaado. Qabiilka la yidhaahda Mareexaanka oo ay Kenya iyo Tigree iyo Axmed Madoobe xasuuqayaan 15 sano gobolka Gedo, Soomaalidu iyaguna caadi bay u noqotay, indhahay ka fiirsanaysaa. Da waxaan u malaynayaa Soomaalida qabiil walba qabiilka kale inuu sidaa u fiirsan doono, ugu qosli doono, inuu sidaa u fiirsan doono oo lagu qasli doono oo la dhihi doono ay normal noqon doonto ayaan u malaynaya. Waxaa midaa lamida dadka Muqdisho oo maalin kasta la laayo, oo maalin kasta layska dilo, oo maanta askartu jidka ii bannaa wiilasha ku tooganayso, oo $5 lagu tooganayo wiilasha, oo aan 90% dadka dhibka geysta lasoo qaban, oo 90% dadka la iska laynayo oo aan la isweydiinaynin, oo hooyooyinku barooranaya. War in la fiirsado dulmiga, in laysku fiirsado ma ahan. Maanta haddaad fiirsato dulmiga Xawaadle ku socda, ka Dhulbahanta ku socda, ka Mareexaan ku socda, Mareexaan hadda maalmahan maba la dilayaba, kan ku socda Muqdisho ka socda, hooyada oynaysa, haddaad fiirsato barri adigay aday kugu dhacaysaa. Balaaya intay kaa maqan tahay kheyrkaabay kaa maqan tahay. Waay dowladdii federaalkee dalku ka jiray qabiil ahaanba iyaduna ku dadkaasoo dhan. Xasan Sheekh wuu gabay shaqadiisii. Maalintii habeenkii 19aad Ayay duqaynta hubka waaweyn Ukraine loo isticmaalaya, Ruushku ay loo isticmaalaya, Laascaanood loo isticmaalaya. Dowladda Jabuuti hubka ay soo gelinaysa dalka. Ma Jabuuti, ma Ismaaciil Cumar Geellaha Soomaaliya ka taliya, mase waxaa ka taliya Xasan Sheekh? Maxay u aaminsan yihiin Dani iyo Axmed Madoobe kuwii codkayaga siiyey? Maxay u aaminsan yihiin kuwii codkayaga siiyey? Maxay u aaminsan yihiin wixii doortay? War Soomaali, dadku waa wada Soomaali. War maanta dhib markii meel lagu fiirsado wax kalaa dhacaysa. War away baarlamaankii 320-ka xubnood, 270-ka aqalka hoose iyo 50-ka aqalka sare aaway? War maxaa indhaha looga fiirsanayaa xasuuqa? War maxaa Xawaadle inta maydkiisi looga daba yimid 20 checkpoint lasoo dhaafay loo maydgo loo dhammaystirayaa dhaawaca Al-Shabaab aan ka soo haray raggii Shabaab la dagaalamayay? War maxaa madaafiicda iyo barakicinta iyo subax walba duulaanka madaafiicda loo rakibtay Jabuuti saa dalkeenna u soo gelinayso? Raadaalka diyaaradaha Soomaaliya waa la socdaa. Jabuuti hubkay diyaaradaha dalka keenayso, waay aan wax looga qabanaynin? Waay aan looga hadlaynin? Xawaadle hadduu dhammaado, Hawiyana waa dhammaanaya. Dhulbahanta hadduu dhammaado, Daaroodna waa dhammaanaya. Mareexan hadduu dhammaado, Jubbaland dadkeeda kalena waa dhammaanayaan. Waay aan dadka dulmiga wada looga aamusan yahay? Waay normal loogu arkayaa in reer Laascaanood madaafiic lagu garaaco, maatadooda la qixiyo, maydka loo aaso mayd waxabaal wadareed? 21st century maxaan u fiirsanaynaa? Weliga iyo masirkolkanaa lagu jiraya. Waay shalay looga kacay Maxamed Siyaad Barre oo dadka dawo siinaya, oo dadka iskuol freeyana siinaya, oo jaamacadna siinaya, oo amniga sugaya, oo Soomaaliya shisheeya soo geli karin, oo bad iyo bariba ciidan noo dhisan iyo cirkiyo dhulka aan leenahay, iskuulladii iyo wax walba dalkayga aan nabad ku joognay? Waay shalay loola dagaalay? Waay shalay dowladdii loo riday? Maxay ahayd? Ma in dadka la cunaa loo riday? Ma in dadka madaafiic loo rakibtaa loo riday? Ma in Xawaadle dhaawiciisa la dhamaystiraa loo riday? Ma in Gada Kenya Jubbaland haysataa loo riday? Baa loo riday Maxamed Siyaad Barre. Maxaad noo keenteen oo Maxamed Siyaad Barre? Haddii shalay Maxamed Siyaad lagu riday Hargeysa duqeeyey, waay aan looga hadlayn oo loo leeyahay labada dhinac? Ma laba dhinac baa? Ma laba dhinac baa? Soo waxaa soo diiray Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, hubkiya bixinaya saanadiiyo raggiisa ayaa soo duulay. Iyagaa dadka laynaya, iyagaa dadka xasuuqaya, iyagaa Laascaanood. Ma reer Laascaanood baa duulay? Ma reer Sool baa duulay? Ma waxay ugu tageen dalkiisii? Ma Hargeysay ugu tageen? Ma Burcay duqaynayaan? Ma Boos ma waxay duqaynayaan? Waa shalay Siyaad Barre loo riday Muuse Biixi oon dadka waxba siinaynin, oo hooyooyinka boosaska ku qabsanaya, oo aan barako lahayn, oo wiilkiisu maalin walba xiniyaanka garaaca ragga Garxajis, oo gabdhaha Garxajis uu jaalasha ku kufsado. Waay loo fiirsanaya oo Soomaaliya kala goynaya? Waay dadka calanka buluuga ah wata, inanka yar Cabdishakuur Yare isagoo calankii suraya Laascaanaa lagu dilay. Xasan Sheekh, kursiga ka deg, noogada kursiga, noogada kursiga. Aawa xildhibaanadii doortay? Aawa xildhibaanadii Xasan Sheekh doortay? Maxaad u aaminsantihiin? Farmaajaad naga tuurteen, qashinkaanaad noo keenteen, qarbuunkaanaad noo keenteen. War Hawiye uma roona, Abgaal uma roona, Habar Gidir waa cabaadaysaa, Xawaadle waa cabaadaya. Duqayn baa dalkii qayb ka mid ah la duqaynaya, dhaawicii baa inta laga dab yimid lagu laynayaa Xawaadle yaa Xamar lagu laynaya, oo isbitaaladii lagu aamini laya. War maxaad noo keenteen? Aaway baarlamaankii? Aaway baarlamaankii dalkan? Gedigiin lacag baad qaadateen, gedigiin shisheeyaad u shaqaysatiin. Ciidanka qaranka, Jenaraal Odawaa, maalintii ugu horraysaan ku niri dalkan qabo, maalintii kugu Farxaan Qaraaloo nool, Farxaan Qaraaloo nool, ninkii la dhihi jiray Farxaan Qaraaloo nool, Saraan Xasan, maxay tay, Xasan Guure oo nool, maxay ay tay labadii sargaal oo gada lagu dilay oo nool, saraakiisha ciidanka adoo garab haysataan kugu yidhi war dalkan loo wareeg. Maanta saanahay ma ahaaneen. Waxaan kugu yidhi ninka la yidhaahdo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, war shacab baad haysataa. We don't care qabiil, we need wax daacad nagu hogaamiya oo dadka laynin oo shisheeyaha naga saara oo annakaa isku filnaan lahayn oo dalkeenna ku noolaan lahayn.
Oo tabcan lahayn beerahayagii, oo warshado kaysan lahayn, oo maxay ahayto iskuulla dhisan lahayn. Odowaa Yuusuf Raage, ciidankii shalay Xamar bay ka qaylinayaan, Eritrea laga keenay, gaajay u dhammaadeen. Dalkayagii badiyo bari shishe ayuu ka xaraastay Xasan Sheekh. Waay aadan wax uga qabanaynin afartaa tug? Waryaa ciidanka dalka ciidan baa badbaadiya. Ninka la yidhaahdo Jenaraal Odawaa, maxaad u fadhidaa? Maxaad u fadhidaa? Oday Muuse Bixi oo maanta waxaan arkayay Mahad Salaad, Mahad Salaad, Mahad Salaad baa qaatay, Mahad Salaad baa yidhi. Oday Muuse Siidiyow, adigu dowladdii timaadaba mucaarad baad ku tahay, ciddii timaadaba mucaarad baad ku tahay. Mahad Salaad wax la taageera maahan. Adigu ma dhaantaa? Adigu ma dhaantaa? Xasan Sheekh iyo gabadhiisibaa meeshii wasiirakii arrimaha dibadda iyo dowladdu ragga wasiiradu istaagi lahaa, gabadhii Xasan Sheekh baa taagan. Gabadhii Xasan Sheekh baa shirkii Roome taagan, xafiis walba dhinac fadhida. Isaguma majnuun baa? Ma qof waalan baa noo haya kursiga? Ma dhagool baa oo isa dhaguhu beelo iyadaa wax maqashiinaysa? Corruption iyo dalka ma Xasan Sheekh iyo gabadhiisa iskale? Mahad waad noo tilmaamaysaa, Mahad Salaad baad noo tilmaamaysaa, laakiin gabadh Xasan Sheekh iyo kaad adeerka u tahay gabadhaadiyo waxaad samaynaysa ma fiirinaysin. Waxaan ka yaabana, war dalkan ma Habargidir iyo Abgaal basaale? Dalku soo federaal maahan, soo 4.5 maahan, soo in federaalka la qaybsada maahan. Reer Banaadir gobolkooday leeyihiin. Wixii federaal soo in la qaybsada, hadday sirdoon tahay iyo hadday wasiiro tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, soo in la qaybsada maahan. Dowladda Xasan Sheekh oo indhaha ka qarsanaysa 20 maalmood oo duqayntu ku socota Laascaanood oo Allahu garaysay oo isagu ka hadlay, uu og yahay inay dadka asaga la shaqeeyaa barka Shabaab iyuno loo fududeeyey in la dhammaystira dhaawici Xawaadle. War dowladda Xasan Sheekhna ma xukumaysid. Shalay kursiga cod baa lagugu saaray, waana lagaa dejinaya, waana lagaa dejinaya. Xildhibaanada joogana waa kuwii la gatay, waa kuwii la gatoo shisheeyuu gatay. Imaaraad baa dalka iyagii la wareegaya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, dalku inaad badbaadiso adow kaa rabaa. Haddii kaleete ciidankii waa la laayey, saraakiishii waa la laayey, Farxaan Allah u naxariista waa la dilay, waa la dilay ninkii la dhihi jiray jananadii goda, saraakiishii gada joogay waa la laayey, Xasan waa la laayey, Bakaalkooka waa la dilay, Daraad sargaal kalaa lagu dilay Balad Xaawo. Ciidankii baa la ugaarsanayaa oo alhal loo ugaarsanayaa. Nacaybku ciidanka Xasan Sheekh u qabaa ka mida Muuse Biixi, Xasan Sheekh, Dani Dayuus, Ismaaciil Cumar Geelle. War tuugtaan tuugtu dhashay shacabkaa ka badan. War aan iska qabasanno. War 30 iyo dhowr sanoy future-keeni ku dheeleen. Dowladdii sharafta lahayd bay naga rideen oo iskuulka iyo isbitaalka iyo amniga noo aydo, bad iyo beri dalka noo ilaalinaysid iyo cirkaba. 30 iyo dhowr sano oo nin walba jeebkiisu buuxsanaya. Goormaan weligayo maxay ahaytoy? Ma waxaanaan aragnay ciidankii $100 buu mushaarka ka soo reebay, boqolkiina ciidanku waa laayihiin. Shalay kuwii Gurguurta taageeraya baa maanta ka soo horjeeda oo yaaban. Muuse Bixina wuu dhacaya, Gurgurtana waan tuuraynaa, Muusena waa la tuuraya. Dadka shacabka Soomaaliyeed gedigood saasay isugu dhex jiraan. Waa dad wada dhashay, waa dad abyaabtiya, waa dad eele, waa dad iswada leh. Muuse Bixina gabalkiisi waa dhacay. Wax Soomaaliya la kala goynayaana ma jirto. Waxaan halkaan salaan sharaf looga dirayaa dhammaan guurtida iyo dhaqanka beesha Garxajis oo go'aan adag ka qaatay dulmiga ka socda, dulmiga ka socda, dulmiga lagu hayo reer Sool oo gar eexood aan naqin ee gar islaan naqay. Sharaf gobeed, sharaf gobeed baan halkaan idinka soo diraynaa. Gobbaatiin markii colaad iyo dhib yimaado ayaa laysbartaa. Garxajisow, dabqax ayaad biyo ku shubteen ilaa Gada iyo Garbahaarey iyo Gaaris iyo Wajeer iyo Goday iyo Garoowe. Gogol xariiraa idiin taalla ilaa Galmudug iyo Caabud Waaq, ilaa Galmudug iyo Caabud Waaq, ilaa Gar loo gubay iyo Danood. Gogol xariiraa idiin taalla. Gabar iyo wiilba gobbaa tihiin. Garxajisow, gobbaa tihiin. Sharaf ayaad naga mudan tihiin. Geesiyo Geed harweyn oo waxaad tihiin sandanad gaamurtay ayaa tihiin, sandanad gaamurtaa tihiin. Gob iyo sharaf ayaan gob sharaf laa tihiin. Meel walba gayiga Soomaali weyn gogol xariiraa idiin taal. Go'aanka aad maanta gaarteen wuxuu galay taariikhda guunka uu galay, taariikh buu galay, taariikh buu galay. Waxaana diideen inaad gardarro ka qayb qaadataan, oo gardarro ka qayb qaadataan, oo gumaad shacab ka qayb qaadataan, oo xasuuqa soo lagu haya ka qayb qaadataan. War Allaha idin sharfo, aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliyay, yaynaa noqonin saci maalmaalintii saca madow la cunaayey, haddana kan cad la cunaayey, haddana kan gaduudan la cunaayey, loogisi yaanaa noqonin. Dictator iyo tuug iyo malaal iyo shisheeye karkaal cid ay u danaynayaan ma jirto. Soomaali dhammaan Soomaali waa isku dhiig, ninkii dhintaana waa dhibkood. Ha laga hadlo xaaladaha taagan, specially saddexda xaaladood ha ugu daran xaaladda Laascaanood oo subax walba madfaca lagu garaacayo, xasuuqa Al-Shabaab ay ku wadda beesha Xawaadle oy maydkoodii dhaawacoodina dhammaystirayso inta ugu tagta dowladda bartankeedii, oo dowladdu Al-Shabaabka tahay oy laba Al-Shabaab dhexdooda galeen, iyo dadka hooyooyinka Muqdisho ka ooyaya maalin walba kibirka wiilashooda loo dilayo. Saddexdaa arrinba ha laga dhiidhiyo, saddexdaa arrinba ha laga hadlo. Xaqa waa lagu adibaa, waa lagu dhawaaqaa, waa lagu celceliyaa. Ma fiirsanina dulmiga, ha fiirsanina. Barri aday ku qabsanaysaa haddaad maanta walaalkaa dulmi ku fiirsato. Ha isdhihin adigana kuuma imaanayso. Goes around comes around. Nafsiga maanta aad walaalkaa ku fiirsataa isagoo la dulminayo, barri aduu kugu soo noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.